Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Waxaan ku dhex jiray maadadeena luqada Carabiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxdadii labaad wey, wadarsu thaamin, maadada adabka, darsigii sideedaad wey. Wuxuu ku saabsan yahay fii Sirindiib liMaxamuud Saami Albaaruudi, shaacirka la yidhaahdo Maxamuud Saami Albaaruudi oo ka mid ahaa shucaraa alcasr xadiid, oo loo nafiyey meesha la yihahdo Sirindiib oo ku taalla wadanka Sri Lanka markay Ingiriisku qabsadeen Masar. Darsigeenu kanuu ku saabsan yahay. Wuxuu leeyahay tacriifu shaacir, shaacirka tacriifkiisa. Huwa Maxamuud Saami Albaaruudi, waxaa la yihahdaa shaacirkan Maxamuud Saami Albaaruudi. Cashar hore ama beyt hore oo gabaya uu leeyahna waa qaadanay. Min aslin sarkashiyin, wuxuu ka soo jeedaa asal Sharkazi ah, oo Sharkasiyiintu waa dad Aasiyada Bari oo dhinaca Ruushka iyo agaarkiisa ah deganaa, laas isagu reer Masar buu ahaa. Wulida bimisra, waxa uu ku dhashay Masar ayuu ku dhashay, fi lqarni taasic cashara, qarnigii 19aad, fi halaathiiniyaat. Macnaha waxaan ula jeednaa 1830 iyo xoogaa, 36. Qaar baa kutubta yidhi 1836, qaarna waxay yidhahdeen 1838. Wa tacallama almadrasa alxarbiya, wuxuu wax ka bartay madraso dagaalka lagu barto. Wa taraqaa fii manaasib aljeysh, wuxuu kor ugu kacay xilalka ciidanka, ayuu hadba xil ka qabtay ciidanka. Uma taxawala ila alidaara, kabacdina wuxuu u gudbay, u wareegay qeybta maamulka. Fa cuyina mudiiran lisharqiyati, qeybta bariga ayaa mudiir looga dhigay. Wa tawallaa wasaarat alawqaaf, wuxuu wasiir ka noqday oo uu qabtay wasaaradda awqaafta iyo walxarbiyati, midda gaashaandhigga. Uma asbaxa ra'iisan lilwasaraa, kabacdina wuxuu noqday ra'iis lwasaraa. Walamaa fashilat athawra alciraabiya, markay ay fashilantay kacdoonkii Carbeed oo ay kaga soo horjeedeen gumaystaha Ingiriiska iyo dowladihii kale la midka ahaa, wa kaana munaasiran laha, asaguna wuxuu ahaa inuu u hilinayay kacdoonka Carbeed. Xukima calayhi binafyi, waxaa lagu xukumay in la fogeeyo wadankiisa Masar laga fogeeyo, loo fogeeyo meesha la yidhaha Sirindiib oo ku taalla wadanka Srilanka. Wa labitha fiiha, halkaas buuna ku nagaaday ilaa an cufiya canhu, ilaa la cafiyey sanadku markuu ahaa 1900 oo go-an, macnaha 18 sano ayuu xabsiga ku jiray. Facaada ilaa wadanihi, kabacdina wadankiisa ayuu usoo laabtay. Wa tuufiya fiihi bacda 4 sanawaat, 4 sano kabacdina waa uu dhintay oo ajashi ayaa u timid. Taqdiim. Kaana Albaaruudi fii manfaahu, shaacirka la yidhaha Baaruudi wuxuu ahaa meeshaa lagu nafiyey ee la yidhaha jasiiradda Saylaan ama Srilanka ee Sirindiib magaceeda la yidhaahdo, markuu joogay, yucaani, inuu ka cabanayay, min maraarati algurba, qaraarka uu leeyahay qofka oo waddankiisa laga fogeeyo, wa qaswati alfiraaq, qallafsanaanta faraaqa iyo dadka ahalka oo laga tago, walxusni, murugada ay leedahay. Ay limaa xalla bihi, waa wixii ku degay, bacda jihaadihi almariir, jihaadkiisii qaraaraa ka bacdi, wa kifaaxihi ashariif, halgankiisii sharafta badnaa ka bacdi. Walataalamaa caawadahu alxaniinu, waxaana badnayd hilowga uu u qabo ilaa wadanihi, waddankiisa uu qabo inuu kusoo laalaabanayay ayaa aada u badnayd, iyo wa usratihi, qoyskiisa uu qabo. Wa fii maa yali abyaatun min ixdaa qasaa'idihi bilmanfa, waxaa noo soo socota abyaad ka mid a qasiidooyinkii uu ku tiriyey meesha manfaha ah ee lagu fogeeyey. Yucabiru fiiha can taxamulihi almashaqaat, wuxuu ku muujinayaa siduu u xambaarsaday oo ugu sabray dhibaatooyinka, wa sabrihi cala almakaarihi, iyo inuu ku sabray waxa naftiisu ay nacayso, fii sabiili wadanihi, waddankiisa daraaddiidna ugu sabray, biiraadatin qawiya, asagoo leh doonitaan xoog badan, laa tacrifu alfutuura, aan daal iyo gaabis aqoonin, wa iimaanin saadiq, iyo iimaan dhaba oo Ilaahay uu rumaysan yahay, laa yatazaczacu, aan fashilmaynin, wa hiqatin fillaahi, kalsooni Ilaahay uu ku qabo asagoo leh, wa lujuu'in ilayhi, Ilaahay oo magan galo, cinda almixani, markay dhibaatooyinku yimaadaan. Wayaskharu min ulaa'ika alacdaa, abyaaddiisa wuxuu ku jeesjeesayaa dadka cadowga ah.
Aladiina yafraxuuna bihaziimatihi, kuwaasoo ku farxaya guuldarradiisa, wa nafyihi, fogeyntiisa. Wayarjuu, wuxuuna rajaynayaa, an tacuuda bihi alxayaatu wa biwadanihi, inay noloshu u soo laabato asaga iyo waddankiisaba, ilaa majraha dabiici, waddadii markii hore caadiga ay mari jirtay iyo bimacnaa xaaladeedu siday ahayd. Majraha dabiici ay kamaa kaanat calayhi min qablu, kamaa kaanat calayhi min qablu, siday hadda ka hor ahayd inay noloshu ugu soo laabato, sidaa ayuu rajaynayey oo uu doonayo. Annas haddaan u nimaado naska ama beydka abyaadda gabayga ah, wuxuu ku bilaabay beydkiisa: sabartu calaa kurhin limaa qad asaabanii waman lam yajid manduuxatan fa huwa saabiru. Waxaan ku sabray oo u adkaystay calaa kurhin, wax aan nacayo oo dhibsanayo oo nafteyda oo nacayso ayaan ku sabray, limaa qad asaabanii, oo wixii gaaray ah. Waman lam yajid manduuxatan fa huwa saabiru. Qofkii aan heli karin meel waasaca ama meel uu kaga baxo dhibaatada haysa, qofkaan aan heli karin inuu iska sabro waa ku khasbayan wey. Waman lam yajid manduuxatan, almanduuxatu sidaa arki doona waxaa la yihahdaa asacatu wey. Manduuxa ay sacatun, macnaha waasacnimo iyo meel ballaaran uu kaga bixi karo iyo waddo uu kaga gudbi karo qof aan heli karin. Wamalxilmu, beydkiisa labaad wey. Wamalxilmu cinda alkhadbi walmar'u caajisun. Dulqaadku ma ahaanin buu leeyahay cinda alkhadbi, markay musiiba dhacdo, walmar'u caajisun, asagoo qofku awood uusan lahayn, bimustaxsanin, mid la wanaagsada maaha. Oo qofku markay tabaryari ku dhacdo oo awood la-aan ku dhacdo inuu yidhaha waa dulqaatay, wax la wanaagsada maaha. Kalxilmi walmar'u qaadirun, sida loo baahan yahay dulqaadka qofku asagoo awood leh. Oo dee xilmiga ama dulqaadka luqada carabiga waxaa lagu yihahdaa asabru maca alqudra, inaad sabarto adigoo awood leh, taasaa dulqaad layaha. Marka uu wanaagsan yahay waa sidaa, ciddii dhibaatada ku gaarsiisay adoo dhibaatayn kara oo ka argoosan kara inaad sabarto wey. Walaakin idaa qalla nasiiru, hadduu yaraado cidda kuu hiilinaysa, qalla nasiiru bimacnaa haddii la waayo wey, haddii la waayo cid kuu gargaaraysa, wa acwasat dawaaci lmunaa, oo haddana aad awoodi weydo, bimacnaa cawasad waxa weeye ay ixtajta ilayha walam taqdir calayhi, waa u baahan tahay mana awoodi kartid. Wa acwasad dawaaci lmunaa, yidiilo iyo rajo wixii ku gelinayena waad awoodi weyday. Fa sabru fiihi lmacaadiru, sabarka waxa ayuu ku yahay cudurdaar, waxaa kuwa inaad iska sabarto. Falaa yashmut biya alacdaa'u, cadowgu yaysa igu farxin. Fala rubamaa, waxaa laga yaabaa, wasaltu, inaan gaaro, lima arjuuhu, wixii aan rajaynayo oo ah dhibaatada iyo xabsiga inaan ka badbaado, mima uxaadiru, wixii aan ka digtoonaa. Faqad yastaqiimu alamru bacda iwijaajihi, waxaa laga yaabaa arrinku inuu toosnaado markuu awal qalloocnaa ka bacdi. Wa tanhadu bilmar'i, oo qofka ay kiciso oo kor u qaado, aljuduudu alcawaathiru, nasiibyadii awal kufiyey inay maanta kor u soo qaadaan ayaa dhici karta. Walii amalun fi llaahi, waxaan leeyahay buu leeyahay, Ilaahay raja ayaan ka leeyahay, rajadaasoo taxyaa bihi lmunaa, yidiiladu ay ku noolaato. Wa yushriqu wajhu danni, malaha wejigiisuna uu ku ifo, oo wuxuu leeyahay malihii aan malaynayay yaqiin buu isku bedelayaa. Waalkhadbu kaashiru, ayadoo musiibadu ay u diyaargarowday inay ay ugaarsato. Kaashir bimacnaa mutahayi liftiraas wey. Id almar'u lam yarkan ila allaahi, haddii uu qofku uusa Ilaahay cuskan, fi ladii yuxaadiruhu, waxa uu ka digtoon yahay oo ka baqayo, min dahrihi, zamankiisa, fa huwa khaasirun, qofkaas waa qof khasaaray oo tacabkii ba'ay hadduusa Ilaahay u cuskan waxa uga baqayo. Wain huwa lam yasbir calaa maa asaabahu, hadduusa qofku ku sabrin waxa gaara, falaysa lahu, ma lahaanin, fii macrad alxaqi, macradka ama meesha lagu soo bandhigo xaqa ma lahaanin, naasirun, cid u hiilisa ma lahaanin. Waman lam yaduq, qofkaan dhadhamin, xulwa zamaani wa murihi, zamanka macaankiisa iyo qaraarkiisa qofkaan dhadhamin oo waayo arag ahayn oo wax badan soo marin, dhibaatooyin badan soo marin, oo wanaag badan soo marin, waqti badanna aan soo qaadan, qofkaas qof waayo araga ma aha. Famaa huwa ilaa daa'ishu lubbi, qofkaas wax kale maahe waa daa'ishu lubbi, qof khafiifulcaqli, caqligiisu fudud yahay, naafirun ay jazicun haaribun min waaqic alxayaat, wuxuu ka cararayaa waaqica nolosha oo uu joogo ayuu ka cararayaa.
Macaani mufradaat, kalimaadka macaanidooda aan qaadano. Manduuxatun sacatun, manduuxa ay sacatun waasac wey. Alxilmu alsabru maca alqudra ayaa la yihahdaa. Alkhadbu almusiibatu wey. Acwaza shaya macnaheedu waxa weeye ixtaaja ilayhi, wuu u baahday, falam yaqdir calayhi, mana awoodin. Almacaadiru alacdaar, cudurdaar wey. Yashmat yafrax wey. Aljuduudu alxuduudu waa nasiibka wey. Alcawaathir waxaa loola jeedaa alxuduud almutacahira, nasiibka dadka kufiya, allatii laa tuscifu saaxibaha, aan u gargaarin oo u kaalmayn saaxibkeeda. Kaashirun mutahayi'un liliftiraas wey, wuxuu u diyaar garoobay ugaarsi wey. Lam yarkan ilayhi lam yactamid calayhi wey, ma cuskan wey. Daa'ishu lubbi macnaheedu waxa weeye khafiifu lcaqli, caqligiisu fudud yahay. Naafirun ay jazicun shaaridun wey, qof argagax badan oo ka cararaya waaqaca iyo nolosha uu ku nool yahay ka cararaya oo aan la qabsan karin wey. Almunaaqasha, su-aasha koowaad waxa la ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Kayfa tabdu lgurbatu, seebay kuugu muuqanaysaa gurbadu, fii nadari shaaciri, shaacirka aragtidiisa see ugu muuqanaysaa gurbadu? Walimaada, maxaase keenay inay sidaa ugu muuqato? Su-aasha labaad, lima yatacajabu shaaciru fi labyaat, shaacirku muxuu la yaabayaa abyaadda dhexdooda? Su-aasha saddexaad, ma alcamalu alcadiim, muxuu yahay shaqada weyn, alladii qaama bihi albaaruudu, oo baaruudi uu qabtay, wacaddahu listicmaaru danban kabiiran, isticmaarkuna uu ku tiriyey inay tahay dembi weyn? Ashaaciru muqtanicun, shaacirku wuxuu ku qanacsan yahay tamaaman, si dhammaystiran, bianna duruufa asacba, duruufta adag, allatii yaciishu fiiha, uu ku nool yahay, lan taduuma, inaysan joogto noqonaynin. Min ayna tafhamu dalika fi labyaat, xaggee baa ka fahmaysaa abyaadda arrinkaas? Wamaa dalaalatuhu, maxayna ku tusaysaa? Su-aasha shanaad, wadix asuura albalaaqiya, caddee suurada balaaqiga ah iyo muuqaalka balaaqiga ah, wa aharahaa, iyo raadkeeda, fii qowli shaaciri uu yidhi saa'anii dahrii waqaadaranii. Nambarka lixaad, fahal difaaci can diini wa can wadanii danbun? Wadix nooca alusluub, caddee nooca usluubka, fii hada tacbiir, ee tacbiirkan ku jira. Wadkur qaradahu lbalaaqi, qaradkiisa balaaqigaana sheeg. Toddobo, wadix alqiima alfaniya, qiimaha fanniga ee ku jira caddee, fii isticmaali almudaarici fi lbeyt alawal, inuu isticmaalay ficil mudaarica beytka koowaad abiitu. Wawadix tikraara nafyi fi lbeyt athaani, nafyiga soo laalaabtayna ujeeddada laga leeyahay ayadana caddee. Su-aasha sideedaad, lima yucaddu lbaaruudi, maxaa baaruudi loogu tiriyaa baacithu nahda fi shicr alcarabiy alxadiid, inuu yahay nahdada casriga cusub shicirka carbeed ninka ku kicinayay oo ama laga dhigay hogaamiyaha shicirka carbeed ee casriga cusub, ninka hogaamiyaha u ahaa? Sababta arrintaas ay ku dhacdayna waa laga rabaa. Hada wabilahi towfiiq.